Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kasta oo aad daawadayaal joogtaan, waxaanad ku soo dhawaataan warka Arabsiyo News. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid ah: Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ayaa sheegay inay maxkamadda ka warsugayaan, berrina golahu shaqooyinkiisii caadiga ah uu sii wadanayo. Wararka maanta Muqdisho ka soo baxayana, dowladda Soomaaliya ayaa xidhay terminaalka garoonka Aadan Cadde oo ay isticmaalaan duulimaadyada UN-ka iyo AMISOM. Daawadayaal, sidoo kale waxa aan warbixin idinka hayaa saddexdii saaxiib ee sida layaabka lahaa ku sameeyey halka bilyan ee dollar ee dalka Maraykanka. Wararka caalamkana, doon tahriibayaal ay la socdeen ayaa ku degtay badda Aegean, 90 qof ayaa la badbaadiyey halka 16 meydana laga soo saaray. Maxaad kala socotaa sheekha Soomaaliga ah ee meydkiisa laga helay magaalo ka tirsan dalka Maraykanka? Qodobada iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminka iyo haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. War-saxaafadeed uu maanta soo saaray guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa waxa uu ku yidhi: Ku socota dhammaan mudanayaasha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ujeedda wargelin. Mudanayaasha golaha wakiilada waxaa lagu wargelinayaa in maalinta Axadda 26-ka bisha 12aad 2021-ka uu golahu furmi doono, iyada oo arrintii xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta qaranka ee xeer lambar 14/2021 uu maxkamadda yaallo, lagana warsugayo go-aanka maxkamadda dastuuriga ah, golahuna shaqooyinkiisii caadiga ahaa uu sii wadanayo. Allah mahadle. War-saxaafadeedkaasi waxaa ku saxeexnaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland waxa uu imanayaa xilli labada dhinac, waa xisbiyada mucaaradka ah iyo xisbulxaakimka Kulmiye, ay isku hayaan arrinta furista ururada ee Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ay aada uga qaylinayaan xisbiyada mucaaradka ah, halka xisbiga talada Somaliland haya ee Kulmiyana u sheegay in wakhtigeedii la gaaray, islamarkaasina aan dastuurka qaranka la jebin karin. Ilaalada xeebaha ee Griiga ayaa 16 meyda waxa ay ka heleen badda Aegean kadib markii ay la degtay doon ay muhaajiriin ahi la socdeen fiidnimadii Jimcaha. Tahriibayaasha ayaa ku qaraqmay kadib markii doonida ay la socdeen ay ku dhowaad 100 qof oo tahriibayaal ahi ay ku degtay meel u dhow jasiirad ku taala koonfurta Griiga. Ilaalada xeebuhu waxa ay sii wadaan raadinta kuwa badbaaday ama dhibanayaasha. Baadigoobka iyo samatabixinta ayaa sii socotaa, sababtoo ah weli ma cadda tirada dadka ah ee doonta la socday koorinta aanay degin, ayuu sarkaal Griig ahi u sheegay wakaaladda wararka ee AFP. Waa mas-uuliyaddii saddexaad ee maalmo gudahood doonida ay ku degtay, maalin kadib markii dooni ay saarnaayeen tahriibayaal ay ku degtay jasiiradda Ferendones ee koonfurta dalka Griiga, waxaana la helay meydadka saddex oo keliya, waxaana la badbaadiyey 13 qof oo u badan Ciraaqiyiin oo ay ku jiraan Siiriyaan iyo dad u dhashay dalka Griiga, kuwaasoo ay sidoo kale ku jiraan Masaari, iyadoo tirada dadka la la'yahayna ilaa hadda aan la ogeyn. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ayaa sheegtay in doonida ku degtay Felgorades ay tahay tii ugu darnayd ee sanadkan ka dhacday badda Aegean. Dhimashada doontani waxa ay si murugo leh usii xasuusinaysaa in dadku ay sii wadaan inay galaan safarro khatara ay ku raadinayaan badbaado, ayuu yidhi Andarian oo ah ku-xigeenka wakiilka UNHCR ee Griiga. UNHCR waxa ay ku qiyaastay in ka badan 2500 oo lagu dilay ama lagu waayay badda iyagoo isku dayaya inay Yurub gaadhaan. Intii u dhexaysay January iyo Nofembar 2021 ilaa hadda, 1 milyan oo qof oo u badan Siiriyaan ayaa doonayay in ay gaadhaan Yurub tan iyo 2015-kii, iyaga oo sii marayay Turkiga iyo jasiiradaha Gariiga ee u dhow. Allaha u naxariistay, waxaa xalay meydkiisa la helay Sheekh Maxamed Xasan Aadan oo ahaa imaamka masjidka Abu Hureyra ee magaalada Columbus ee dalka Maraykanka. Sidoo kalena waxa uu ahaa xogayaha golaha imaamyada waqooyi ee Ameerika ee Ayaana. Imaam Sheekh Maxamed Xasan ayaa laga waayey gurigiisa oo ku yaala magaalada Columbus, Ohio, Arbacadii, sida ay sheegeen qoyska iyo xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed. Baadhitaano socday ku dhowaad 48 saacadood kadib ayaa dad xoogaal ahi u sheegeen dad madax ila madax bannaan oo ka tirsan bulshada magaaladaasi oo si mutadawacnimo ah u baahinaya Sheekh Maxamed ayaa gaadhigiisa ay ka heleen isgoyska Georgia iyo waddada 17aad ee dhanka waqooyi ee magaalada Columbus, Ohio. Baabuurka dhexdiisa ayaa laga helay meydka imaamka lala'aa ee Sheekh Maxamed Xasan oo ay ku yaalaan dhowr xabadood oo jidhkiisa ah. Dadkii ayaa wacay 911 iyo adeega deg dega ah ee Columbus oo soo gaadhay goobtii, waxaana meeshii isugu soo baxay Soomaali badan oo ka dhaliilsan xaaladda, waxaana baraha bulshada laga arkayay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee halkaasi oo ku baaqayay in la isu soo baxo. Sheekh Cabdallah Abufadli oo ah imaamka masjidka Al Sunna ee magaalada St Paul, islamarkaasina ay Sheekh Maxamed Xasan saaxiibo dhow ahaayeen, ayaa warbaahinta u sheegay in goobtii laga helay meydka.
Ay weli xidhan tahay, booliska baadhitaanka gacanta ku hayaana aanay weli wax faahfaahina soo sheegin. Ohio waxa ay martigelisaa Soomaalida labaad ee ugu badan marka laga reebo Minneapolis ee dalka Maraykanka. Imaam Sheekh Maxamed Xasan ayaa ahaa ganacsade caan ka ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Columbus, Ohio ee dalka Maraykanka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ilaa amar dambe albaabada u laabtay terminaalka Movcon oo ay isticmaalaan hay-adaha Qaramada Midoobay, AMISOM iyo safaaradda reer galbeedku. Go-aankan ayaa lagu sheegay war rasmiya oo ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya, iyadoo lagu faafiyey barta internetka. Dhammaan duulimaadyada dalka ka baxaya iyo kuwa soo gelaya ayaa la faray inay isticmaalaan terminaalada qaybaha gudaha, caalamiga iyo weliba qaybta VIP da. Lama oga goorta uu sii jiri doono go'aankan. Go-aankan waxaa lagu wargeliyey shirkadda Favori ee maamusha garoonka Aadan Cadde, booliska ka howlgala garoonka, NISA qaybta garoonka iyo weliba hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Waa markii u horreysay oo go-aan noocan oo kale ah ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadato, waxaana uu kusoo beegmaya xilli uu jiro midmadow soo kala dhex galay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo AMISOM, kaasoo salka ku haya mustaqbalka howlgalka AMISOM. Kadib markii saddex arday oo saaxiibo ahaa oo ku noolaa Washington DC ay xaafadooda ka waayeen cunto dadka danyarta ah ay gadan karaan, islamarkaasina caafimaadka u fiican, ayay go'aansadeen inay mushkiladan xaliyaan oo ay furtaan makhaayad ay ayagu leeyihiin. 13 sanno kadib, lacagta ay ka sameeyeen makhaayadaha ay u bixiyeen Sweetgreen waxaa lagu qiyaasay 1 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka dib loo milicsado markii ay waxbaadhayeen jaamacadda Georgetown, Nicholas Jamat waxa uu sheegay in Jonathan Neman iyo saaxiibkiisa Nathia Ra aanay xilligaasi haysan waxay wax ku cunaan. Badanaa cuntooyinka qaaliga ah balse la wada awoodi karo qiimo ahaan waa kuwa ugu liita cuntooyinka caafimaad ahaan, ayuu yidhi Nicholas. Waxaanu isweydiinaynaa sababta qorshe kale aan ku keeni weynay. Walow midkoodna aan wax khibrada u lahayn ka ganacsiga makhaayadaha oo aanayba xataa jaamacad ka qalin jebinin, haddana waxa ay bishii Oktoobar ee sanadkii 2006dii bilaabeen qorshaha ganacsigooda, iyagoo markaasi ku sugnaa macadka oo ay wax ka baranayeen. Fikradoodu waxay ahayd inay aasaasaan makhaayad cuntooyinka fudfudud lagu iibiyo, oo intii ay dukaamada ka soo iibsan lahaayeen adeegeeda, waxa ay go'aansadeen in beeralayda maxalliga ah toos ay uga iibsadaan. Sanadkii 2007dii markii ay qalin jebiyeen kadib, saddexdaasi wiil waxa ay urursadeen lacag gaadhaysa 300,000 oo dollarka Maraykanka oo ay ka helaan saaxiibadooda iyo qoyskooda. Bishii Agosto isla sanadkaasi ayay furteen makhaayaddoodii ugu horreysay ee Sweetgreen, waxaana ay ka fureen meel aad u dad badan oo ku taala xaafadda Chinatown ee caasimadda Maraykanka. Sida ay sheegeen, waxa ay markii hore ka shaqaalaysiiyeen arday aysan wax tababara soo siinin. Jonathan ayaa sheegay in markii hore aanay qorshaha ugu jirin in hal makhaayad ay ka furaan. "Kamaanaan fikirin ganacsi sidaasi usii ballaadhanaya, balse shaqooyin gaar ayaanu ka fikiraynay." Balse makhaayadii u horreysay waxa ay noqotay mid caana, waxaana aad u soo galay macaamiil fara badan, waxaana raggaasi saddexda ahi ay garteen inay ballaadhiyaan ganacsigooda. Sidaasi darteed waxa ay go'aansadeen in ay diiradda saaraan Sweetgreen oo ay laamo badan furatay. Si kastaba ha ahaatee, cuntada fudud ee caafimaadkana u roon ee Sweetgreen ayaa soo jiidatay rag badan oo hal abuur ganacsi leh oo ay ka mid yihiin Walter Robb, Steve Case iyo weliba Daniel Boulud. Makhaayadaha Sweetgreen 20 laamood ay haatan ku leedahay guud ahaan dalka Maraykanka. In ka badan 20 laamood oo kale ayaana la qorsheynayaa in sanadkan gudihiisa la furo. Nicholas waxa uu sheegay in maadaama ay shirkaddu sii ballaadhanayso, ay ka go'an tahay inay beeralayda Maraykanka uun ka iibsadaan dalagyada ay soo saaraan, walow ay jiraan xilliyo aan la heli karin dalagyada qaar.